Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo sanadkii mar la qabto ayna soo qabanqaabiyeen Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa 34 daraasadood oo uu macadku sameeyey, waxaana kasoo qaybgaleen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda, madax ka socota jaamacadaha dalka qaarkood, madaxda Jaamacadda Muqdisho iyo Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed Mustafa Cabdulaahi Cali ayaa ka warbixiyey kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Aqoon isweydaarsigan oo sanadla ah waxaa soo qabanqaabiya Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa lasoo bilaabay 2014-kii, si joogta ayaa sanad kasta loo qabtaa. Sanadkan waa kiisii shanaad. Ku talagalku siduu inoo yahay, jadwalada aad haysataan aad ku aragteenna, wuxuu inoo socon doonaa 3 maalmood. Waxaan rajaynayaa saddexdaas maalmood in maadaama ay tahay 3 maalmood oo cilmi badan aynu isweydaarsan doono, aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan aynu wadaagi doono. Waa madal cilmiyeed fursad inoo ah sidii aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna aan u kordhin lahayn, maadaama dadka goobta fadhiya ay yihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ka sugaysay. Daraasadaha iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee laga soo jeedin doono goobtan waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan sidii loo sii kobcin lahaa adkaysigaas, dhinacyo ka midana ay taabanayaan oo dhinacyada taariikhda taabanaya ay aada ugu horeeyaan.
Kusimaha gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Brofesor Liibaan ayaa si kooban uga hadlay kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo sanadkii shanaad ay soo qabanqaabiyeen Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Muqdisho.
Silsilad oo isdaba socota oo la leeyahay mar walbaba, siduu hadda Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyo uu tilmaamay, in maxaa mar walbaba si cilmiyeysan inaan u daraasayno mashaakilkeenna Soomaalida, inaan u daraasayno marka hore Soomaalinimada, kadib hadda tiimka ama mowduuca waxaa laga dhigtay dib u kabasho ayaa lagu jiraa iyo adkaysi, maxaa xoojin kara, maxaa dhinacyadee xoogga la saari karaa. In la daraaseeyo arrintaa oo si cilmiya loo daraaseeyo ayay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa Soomaalida hadda kolkii doodaha qaarkood ay socoto, ha noqoto doodo siyaasi ama dhaqaale mise mid bulshadeed, dhaqan dhaqaaleba ha noqoto, dadka qaarkood si kore unbaa loo niqaashaa. Niqaashka mar walbaba waxaa fiican inuu ku salaysan yahay cilmi, inuu ka kallahayo ama ka tallaabada ka qaadayo cilmi baaris inuu ku socdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo kulanka aqoon isweydaarsiga ah daahfuray ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso macadka.
Sharaf ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan oo ah kulan ahamiyad gaara u leh waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Run ahaantii, marka u horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo agaasimaha macadka iyo guud ahaan Jaamacadda Muqdisho oo ka wasaarad ahaan aan aaminsannahay in ay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka u ah dalka. Daraasadaha Soomaaliya laga sameeya inta badan waxaa laga soo xigtaa John iyo Frank iyo rag kale ayaa laga soo xigtaa. Waxaa marka laga maarmaan noqotay in la helo macad sidaan oo kale ah, magaceenna iyo muuqaalkeenna ku soo baxa, wax ka qora dhibaatooyinka na haysta. Run ahaantii, guddoomiyihii dib u heshiisiinta iyo la taliyihii ra-iisul wasaaraha ka hadlay dhibka dalkan ku dhacay wuxuu intiisa badan salka ku hayaa fahamka laga qabo dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaanba wada noolaashaha bulsho ee ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha noocaas oo kale ah waa arrimo ijtimaaci ah, waa arrimo u baahan dadka aqoon-yahanada ah in ay si qoto dheer u fiiriyaan. Waxaa nasiib darro ah marka inta badan, maadaama aan oral society noqonnay, dadkeennana ay u dhega nugul yihiin dhegaysiga idaacadaha iyo telefishinada dalka ka jira, in mararka qaarkood aysan helin macluumaadkii rasmiga ahaa iyo brobleenada haysta ama mashaakilaadka dalka ka jira inaysan si cilmiyeysan aysan u gaarin.
Waa sanadkii shanaad ee Jaamacadda Muqdisho iyo Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ay si wadajir ah u qabtaan kulankan aqoon isweydaarsiga ah. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.